بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب الاعتكاف للمستحاضة، kitaabkii tajriidka ahaa halkaas inoo jooga. Alictikaaf, inay ictikaafto ay masaajid ku nagaato qofkii mustaxaadada ahayd inay u bannaan tahay ayuu u baabaystay. Istixaadadu waa dhabar furankii dhiiggii shumahayey ee aan joogsanhaynin yaa istixaado la yidhaahdaa. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sala allahu alay wasalam nabigu ictakafa, waxaa ictikaafay macahu, isagu u ictikaafsanaa, waxaa la ictikaafay bacdu nisaa'i, haweenkiisa barhkood, wahiya taasina la ictikaaftayna mustaxaadatun, ay dhiigga dhabar furankaa qabto. Taraa waxay arkaysay addama, dhiiggoo ka socday arkaysay. Fa rubamaa waxaa la arkaa oo dhici jirtay wadacad inay dhigto addista, disti yar. Distigu waa un af Soomaaliga tashtigii weeyaan, distidana way noqotaa. Distidu Soomaaliga dastiga carabiga unbay ka timid, tashtiga Soomaaliga ana distunbuu ka yimid. Dastiga wuxuu u kala qaybsamaa, marna baaf buu noqdaayo tashti bay Soomaalidu tidhaahdaa, oo isagoo weyn baa jira, isagoo yaroo dasti ahoo distan caadiga ahna way noqotaa. Marka waa weelkaas un, waa weel un maarata maxay ahayday la isticmaali jiray oo iyagu yaqaaneen, laakiin inaga distideenan iyo waxaa la midkaa may noqonaysaa. Fa rubamaa waxaa dhici jirtay wadacat inay dhigto addasta, distida ama weelkaa yarkaa, taxtahaa hoosteeda, min addami, dhiigga dartii. Markay taagan tahay ay salaada tukanayso, ay salaadda u taagan tahay, inay distidaa hoosteeda dhigto si uusan dhiiggu masaajidka u gaadhin oo ay maaragtay dhiiggu iyada ugu dhaco ayay saa u samayn jirtay. Qofka mustaxaadadiihi, haweenka dhiigga dhabarfuranka uu ku dhacay, way tukanaysaa, salaaddii way tukan, masaajidkana way geli haddaynan ka baqaynin inay wasakhayso. Oo waagii horeeto waa rasuulku sal ly slam waa kii lahaa, waxay yaqaan waxa istighfaar la yidhaahdo, oo Asmaa binti Cumays markay dhashay Maxamed Abubakar radia allahu canhu sanadkii 10aad, istadfiri buu yidhi. Marka maray isku xidhi jireen meesha hadda ay haweenku ka qaataan baasha xafaayadda ka qaataan, waagaas xafaayad waxay ahayd maradaasay yay hagaajisan jireen. Marka ama maraha isku xidhato ama xafaayad ha qaadato, qofka dhiigga dhabar furanka uu ku dhaco haweenka ah masaajidka way geli, salaaday tukan, way soomi, axkaamtii shareecada oo dhan ayay maraysaa. Faqad markay masaajidka gasho unbay waxaa la rabaa inay iska ilaaliso inay maaragtay aynan masaajidka wasakhaynin, ee ay xafaayad iyo maro iyo wixii kolba u suurtagelahaya ay kaga ilaaliso dhiiggaas masaajidka wasakhaynaya inay kaga ilaaliso. Waan soo sheegnay in ninkeeduna ay la dhaqmayso oo ay wada dhaqmahayaan oo uu isticmaalahayo, wax dhiba kuma jiro. Ibnu Cabbaas markii la weydiiyey oo lima ninkaa u galmoonaya layidhi, wuxuu yidhi: alaysa tusalli, miyayna tukanaynin? Soo ma tukanayso? Asalaatu acdam buu, salaaddaa ka weyn galmadan aad sheegaysaan, salaaddaa ka weyn, salaadda ka weyn bay tukanaysaa. Marka aqsaamtooduna waa kaynu soo sheegnay, saddex qaybood bay kutubo u qaybiyaan axaadiistu. Saddexdaa qaybood inay tahay mumayiza oo dhiigga kala soocayso, dhiigga xaydka iyo dhiigga kale aan xaydka ahayn ee xididka ka socda ay kala garanayso. Markaas dhiiggaasay ku dhaqmeen oo intuu dhiiggaa madow ee xaydka ka socdo salaadii iyo soonkii way joojinayeen, ninkeeday la dhaqmaysa, wixii dhan bay joojinaysaa. Markay dhiiggaa weydana, dhiigga haleelada uu soo maarata maxay ahayday guduudan een waxba tarrixin uu soo baxana, way qubaysan siday xaydka uga qubaysan jiray u qubaysanaysaa, kadibna salaadeedii, soonkeedii, acmaasheedii khayraadka ayay wadanaysaa. Iyo inay tahay muctaada oo gabarh taqaana waqtigu u dhiigu ku dhici jiray oon dhiigu iska doomari jirin, oo bil walba mithaal ahaan 15-ka ayuu ku dhacaa ama 20 ku dhacaa, 7 beri waa haya ama 3 beri waa haya ama 5 beri waa haya, xasba haween kala duwanaanshahooda way taqaanaa waqtigu ku dhaco iyo waqtigu ka go'o. Marka waqtigii bay xisaabsanaysaa oo maarata maxay bisha waqtigu kaga dhici jiray, dhiiggii waa isku mid, iyadu dhiiggii ma kala soocayso. Markaasay maarata maxay 20 ku dhici jiray mithaal ahaan, 25 uu ka goyi jiray, bil walba 20-keeda ayay maarata maxay ahayd ay joojinaysaa salaadii iyo soonkii, oy xaydla iska dhigaysaa. 25-ka markii la gaadhay 25-ka u dhammaysatana way qubaysanaysaayoo maarata maxay ahayd acmaasheeda khayrka ayay wadanaysaa. Iyo inay mutaxayiro tahay, oo mutaxayiradana waxay iyadu samaynaysaa 7 beri ama 6 beri ayay xaydla iska dhigay. Iyadu dhiiggii ma kala garanayso, caadidii ma kala garanayso, waqtigay ku dhici jirtay uma kala cadda, dhiiggiina ma kala sooci karto. Marka 7 beri waxay iska dhigay inay xaydlo tahay ama 6 beri. Markay 7da beri dhammaato way qubaysan, inta bisha inteeda kale waxay noqonaysaa ruux daahiraho tukanayo oo soomayo, salaaday noqonaysaa. Ayib, baabu diibi maaragtay cadirkii ay ismariso lilmar'ati naagtu cinda guslihaa markay ka qubaysato min almaxiidi, markay dhiigga ka qubaysato inay dhiib isticmaasho. Hadda dee waqtigan xaadirka xoogaa haweenku sidii hore maaha oo saabuuno iyo maadooyin badanoo urta dhiigga goynaysa ayaa jira. Laakiin waagii horeete ee maarata maxay ahayd saabuunta iyo waxaan la isku dhaqa iyo uu yaraa, qofkii dumar ahaa inay hesho dharkuna way iska yaraaba, dharku wuu iska yaraa, saabuuntaa yareed, waxyaabaha la isku nadiifiyaa yaraa. Marka dhiigga xaydkuna ur buu leeyahay. Marka ay ka qubaysato, islaamku wax nadaafad jecele, si aan meeshii waxaa laga yaabaa inay ka qubaysato inuu wax ku hadho urti oo ay urti ayna go'in baa dhici karta. Markaas inay maarata maxay isticmaasho diibka si uu wixii ur ahaa ee u hadhi lahaa uu zuuliyo, oo urtii ay meeshii ka soo uri lahayd ay maarata damul xaydka urtiisa ka iman lahayd cadirka iyo caraftiisu ay qariso. Can Ummi Cadiyata radiallahu canha qaalad waxay tidhi kunnaa waxaan ahay nunhaa kuwii laga reebo an tuxidda midin mise an naxidda midin qoray an nuxidda inaan maarata maxay isbasaasino, oo an tuxidda inay isbasaasiso, haddaad ta ka dhigtidna qofkii dumar ahaa inay isbasaasiso. Laakiin maadaama ay kunnaa tidhi in nuunka lagu wadaa ku fiican, an nuxidda inaannu isbasaasino calaa mayitin ruux dhintay inaannu isu basaasino fowqa halaatin 3 beri wax ka badan. Yacni ruuxu inuu murugo muujiyo, ruux dhintay uu murugo u muujiyo oo uusan shallaysanin oo uusan qubaysanin oo maarata xoogaa uu basaas isku rido dharkii maarata dharka hoontufka uu qaato fowqa halaatin saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin nin baa isaga la ogol yahay, nin mooyaane, waa ninkii qabay. Hadduu ka dhinto iyada 4 ashhurin wa 10, 4 bilood iyo 10 habeen ayay isbasaasinaysaa. 4 bilood iyo 10 habeen waxaa la leeyahay 4 iyo 10-ka habeen waa intuu ilmuhu kaamil ku noqdo. Ilmuhu haddii ay maarata uur lahayd yay maarata maxay ahayday yay isbasaasinaysaa. Hadday uur leedahay iyada waa in ilmaha la ogaado, ujeedada waxa raximka in la ogaado. Ta kale waxaa ku jirta zawjka xuquuqdiisu way ka weyn tahay xuquuqda dad kale. Aabbaheed hadduu dhinto 3 beri ka badan lama ogola in isbasaaso. 3 beri baa la ogol yahay inay muujiso murugo, ay muujiso iyo isbasaasin. Walaalkeedna waa sidaas ogol, laakiin zawjka 4-taa bilood xoogaa inay dharkii iska dayso quruxda badnaa oo ayna misaan hadda ina arkayno xadiidku maarata maxay ahayday oy isbasaasaa la ogol yahay. Waa xaqa zawjka weyn wey. Zawjka 4 ashhurin wa 10. Marka laba arrimood bay ku jirtaa, isbasaasinta xaqa zawjka waa ku jira, waxaa kaloo ku jira uur hadday leedahay 4-taa bilood ayuu ku soo bixi, oo 4 bilood ilmaha waa marka nafta lagu afuufo. 4 bilood markay u dhammaato nafta, 10-kaa berina waxay leeyihin culummadu waa intuu ilmuhu dhaqaaqayo, inuu dhaqaaqay oo la garanayo, oo dee caloosha laftigeeda way soo yarkiciyo ruuxa qumaati bay waadix u noqonaysa, ilmihii inuu dhaqaaqayna waa la garanaya. Labada arrimoodba waa ku jira. Marka zawjka intaasaa laysu basaasinaya. Walaa naktaxila wa allaa naktaxila inaanaan indhakuulanin, indhakuul looma ogola. Walaa natadayaba, ilan basaas baa meesha laga rabaa, indhakuulku waa ruux isqurxinaya. Walaa natadayaba inaanaan dhiib qaadanin, cadir iyo barfuun iyo waxa aanaan isticmaalin wax udgoon. Walaa nalbasa wa anlaa nalbasa inaanaan xidhanin thawban maro masbuuqan la rinjiyeeyey Mara la rinjiyeeyey inaanaan qaadanin alwaan qurux badan leh. Marka maradaas waagii hore waxaa jiray maryaha waxaa la gashan jiray, mar hore waan sheegnay, bahal rinji aa la gelin jiray, bulu ama ha noqoto ama guduud ha noqoto ama maarata maxay ahayd yalo jaalle ha noqoto, waa la gelin jiray. Go'aaga mithaal go' maxamuud aad soo gadanaysaa cad, kadibna goy waxaad rabtaa inaad ka dhigtid inuu buluug kuu noqdo, buluug baad soo gadanaysaa, biyaad ku qoyanaysaa, goy baad qumaad ku gelinaysaa, go'ii maarata maxaa caddaa wuxuu kuu noqonaya buluug buu kuu noqonaya. Sidoo kale haddaad guduud rabtid, haddaad maarata caddaa yalow rabtidna sidoo kale waad marin. Inaan maradaas alwaantaa jadaabada ah ee soo jiidanaysa, ilaa thawba casbin, maro casbi ah mooye. Casbiga laba macno way fasiraan culimmadu, oo waa maro lagu sameeyey rinjiga duntiisa kolkii horeeto, intii aan sida maryahan hadda aan qaadan oo kaleeto. Marada maryaha qaar waxaa jira la rinjiyeeyo, oo hadda waxaad arkaysaan jiiniska hadda la xidhoo kale badana kolka hore waa la soo saaraa isagoo cad baa la soo saari, kadibna markii la marada la waxeeyayay dhinac dhinac bay ka marinayaan, buluuga ka marinayaan, waa aragteen inuu dhaqmo. Marana waxaa weeye maryahan caadiga aho, marada asalkeeda dunta horeba, dunta hore waxaa la gelinayaa rinji aan go'aynin. Taas marka thawba casbin weeyaanoo marada dunteedaaba kolka horeba markaasaa duntii oo rinjiyeysan ayaa marada laga sameeyey, marka mid go'aysana maaha taa, marka waa la ogol yahay. Maxaa kaloo ku fasira culimadu thawba casbin? Maya, mara casbi ahoo waxay leeyihiin maadda casbi la yidhaahdo oo aan midabkeedu uusan aad midab aad u afeeye ahayn, oo rinji waxaa laga yaqaan xagga Yamanta oo geed ayaa laga samayn jiro, geedkaasa marka mid aad u ifaya maaha midabkiisu, kaasna qolyaa ku fasiray. Laakiin kana maarata marada lagu sameeyey inay tahay ee midabkeedu asalka yahay ee dunteeda lagu sameeyey aan ka go'aynin, kaa inuu yahay baad maarata maxay yaad moodaa inuu xoog badan yahay. Marka marada noocaasi as ahaan lagu soo sameeyey ee dunteeda lagu sameeyey aan la gelinin waa la ogol yahay. Waqad rukhisa, waana loo rakhsiyey. Marka hadawanka laftigooda waxaa fiican maarata haddii laga dhinto inayna maryaha aadka jadaabka ayna qaadanin, sida diruucda iyo maarata maxay ahayday bahalladan alwaanta faraha badan lehee baatida quruxda badan oo kaleeta iyo xoogaa marab hal midab leh oo aan midabkiisu jadaab ayn soo jiidasho badnayn inay qaataan baa u fiican. Waqad rakhusa, waa la ruqseeyey, lana annaga waana loo ruqseeyey cinda duhri markaanu qubaysano, maxalushaahidku halkan weeye, markaanu qubaysano. Ida ikhtasala hadday ay qubaysato ixdaana midano, markaanu dahaaro qaadano, ida ikhtasala hadday qubaysato ixdaana midano min maxiidihaa xaydkeeda, dhiiggii maarata xaydka caadada hadday ka qubaysanayso, waxaana loo ogolaaday fii nubdatin qidco yaroo min kusti adfaarin ah, min kusti adfaar maarata maxay ahayd, kustigu waa nooc diibka ka mid a. Marka qidcada yarka ah ee maarata maxay ahayday kusti adfaar, kusti adfaarka xoogaa waxay leeyihiin laba tafsiir baa ku jiro, oo waa kusti adfaar ay alkust alladii mithla adufri ahaa, waa maarata kustiga cadirkaas ama maarata bahalkaa la shidanhayo ee maarata laisku uumihayo oo maarata yar oo la eg maarata ciddida la eg, wax weyn ah maaha, wax yar oo ciddida la eg inay isku uumiso si uu dhiigga urtiisa ay uga tagto meesha. May qolyahan waxay min kusti adfaaro geedka kusti baa la cad bahalkan la shidanayo, cuudka la shidanaya ama bahalkaa la shidanaya la ismarinaye, min Difaar ka ahaado, magaalada Difaar la yidhaahdo oo maarata maxay Yaman ku taalla ayuu ka iman jiray baa la yidhi. Magaalada Difaar bahalka laga keenay ee kustigaas kaa mid yar oo ka mid ah nubdaa kolka hore wax yar ahayde, kaa yarka ah inaan maarata maxay ahayde aanu qidcada yarka ah inaanu ku aanu ismarin. Marka kusta adfaarka waxaa fiican lahaa kusta Difaar in la yidhaahdo oo mid maarata barfuunka ama bahalkan la shita muxuu ahaa kushtaan ya uunsiga ay shitaan oo difaarka ah, uunsigaasoo min madiinati Difaar laga keeno, kaasaa naloo ogolaaday bay tiri. Adu wax yaroo cadiroo urta ka celisa unbaa laga rabaa, ileen waxaa la diidan yahay inay isqurxiso xataa taktamila alcidda, ciddadu ilaahay ka dhammaatay inay isqurxiso ay rag isu qurxiso ayaa la diidan yahay. Wa kunnaa waxaanu nunhaa kuwii laga reebo can itibaaci aljanaa'iz, janaazada inaanu raacdana waana laga reebi jiray. Riwaayadka qaarkood walam nuczamna laguma adkaynin, waana laguma adkayninoo. Marka culimada qaar waxay leeyihiin ha laga reebee, laakiin nahyi oo maar tanziiha oo sida u fiican inayna raacina Ayaa laga dhigahayaa. Qolyana waxay leeyihin maye, xadiid kale oo maarata maxay zaa'iraat alqubuur iyo maarata lacnada ku timid iyo iyay soo deliishanhayaano inay janaaso raacaanba maaha baa la leeyahay, waa inay ka joogaan. Marka waxaa u fiican dumarku inaysi ahaanba inay iska joogaan oo maarata waxay ka soo qaban baaba iska yarba maaratay qabriga. Allaahumma ilaa meelaha qaarkood, meelaha magaalooyinka Soomaaliya oo kaleeta, hadda meesheennan oo kale waxay ka qabanayaan ma jira qabriga. Meeshaa unbay istaagayaan, baabuurka ku jira hayaan, wayna soo noqonay. Marka mal faa'ida inay qabriga tagaan? Kuma roga hayaan, dad biyo ma siin hayaan, raashin uma karin hayaan, maxay qaban marka? Faqad qabuurtaan dhex tegay maaba faa'iida noqonaysa waxba. Marka laakiin waddankeennii oo kaleeto markii ruuxa la aasahayo, dadku iyagaa inta badan qoda maarata maxay qabriga. Dadka markii la qodo, xoolana waa laga yaabaa in maarata maxay ahayd ama raashin baa meesha lagu kariya. Raashinka marka inta haweenkaa inta badan kariya. Marka waa loo baahan yahay haweenkaasoo kaleeto in raashinka ku kariyaan ragga shaqaynaya oo ay maarata maxay taas hadday noqoto waa baahi baa keentay, waa suuragal wey. Walow ay ragga laftigooda raashinka karsan karaan, laakiin caadada Soomaalida inta badan ragga raashinka ma karsadaan, taasaa marka keenaysa. Ayib, marka waxaa macalishaadkeennu waxaa weeye halkaa min nubdati min kusti adfaar in loo ogol yahay naagta maarata maxay ahayd xaadada ahee xidaadka ku jirta inay maarata maxay ay intaas isbarfuumiso oo ay maarata xoogaa cadirkaa ismariso. Ayib, baabu wuxuu baab yahay dalkil mar'atin, qofta dumarka oo jijibisa nafsaha nafteeda idaa tadaharad hadday ka Daahir noqoto min almaxiidi, inay jidhkeeda maaragtay dalki waa jijibin oo saa maarata maxay ahayd ruuxu gacmaha uu mariyo. Can Caaishata radia allahu canha ana imra'atan, qof dumaraa, sa'alad weydiisay annabiya sala allahu alay wasalam can guslihaa, qubaysigeeda, min almaxiidi ay iska dhaqayso, ay iska maarata ku qubaysanayso. Fa amarahaa, wuxuu amray rasuulku sal ly slam, kayfa takhtasilu, siday u qubaysan buu u sheegay. Qaala wuxuu yihi: khudii, qaado, firsatan, waa muthalath baa leeyahay ama fursatanna waa istimid baa layidhi, firsatan qidco oo min miskin ah, maarata qidco yaroo suufa oo miski la mariyey qaado waaya. Taasoo taa markaad qaadatid, fatadaharii biha, isku Dahir, taas isku dahiroo isku nadiifi. Qaalad waxay yidhi: kayfa, sidee baan isugu dahiraa? Qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, ilaahay baa hufane oo xumaan ka dheere, tadaharii bihaa, ku dahaaro qaado. Intaa ka badan laguma sii sheegi kara. Fajtadabtuhaa, waan soo jiiday, bitaanaa soo qabtay, ilaya xaggayga aan soo qabtay. Faqultu waxaan idhi: tatabicii, raaci, bihaa iyada, waa qidcadii miskiga ahayd ee suufka ahayd miskiga wadatay, athara dam, meeshii dhiiggu maray raaci baan idhi. Saas ugu waxayso. Yacni waxa weeye markii ay qubaysatay, waa kaynu nidhi dee saabuunhani wax ma jirine, weli waxaa jira oo laga yaabaa inuu maarata biyo lagu shubo xoogaa hays mariso ah waxayse, laakiin urtii dhiigga inuu maarata maxay ahayday uu weli jiro. Marka maxay samayn? Qidca miski ay qaadanaysaa, suufa miski ay marinaysaa meelihii intaas farjiga hareerihiisa iyo maarata maxay ahayday bawdyaha iyo meeluhu dhiiggu gaadhay ee uu maar urtu ka iman lahaa ayay saa u marinaysaa, si urtu uga taga meeshii oo ay maarata maxay ahayday miskigaasi uu u bedelo meeshii xoogaa urtu ka imanaysay, uu caraf iyo udgoon ugu bedelo, saa ugu dahaaro qaadana. Marka saasay tidhi tatabici bi athara damci adami Caaisha ugu sheegayso. Waxaad garanaysaa maarata maxay erayo badan oo laga xishoodo inay ku habboon tahay. Ayib, baabu imtishaadi almar'ati, qofkii dumarka ahayoo shanlaysata, cinda quslihaa, markay ay ka qubaysato, min almaxiidi inay shanlaysan karto yaa iyadana uu baabu yahay. Wa canhaa ay Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tihi: ahlaltu, waan soo xidhay, maca nabiyi sal alla alay sl, nabiga maciisaan soo xidhay, fii xajati alwidaac, xajkii dardaaranka ayaan soo xaj bay soo xidhay. Waxay soo xidhatay waa xaj weeye, Dalxulayfa laga soo xidhay, yay ka soo xidheen. Fa kuntu waxaan ahaa minman tamataca, dadkii tamatucay oo walam yasuqi ilhadya, aan hadyi soo kaxaynin. Minman tamataca iyadu mayna tamatucine, ay minman qiila lahum tamatac ama jaaza lahum atamatuc, dadkii waxaan ka mid ahaa suurtagalka u ahayd inay tamatucaan. Ilaa rasuulku sal ly sl kolka hore xaj baa baabulxaj buu inooga iman doonaayo, xadiidka ishkaalaad baa kusoo bixi doona meelaha qaarkoode. Dadku xaj bay soo xidheen, cumrana maba aynan malaynhaynin Oo carabtii hore waxay u taqaanay in haddii bilaha ashhurulxajka haddii cumro la cumraysto inay min afjari alfujuur tahay, dembika ugu weyn ay tahay. Marka markii uu rasuulku yimid sal ly slam Maka yimid, yuu saxaabadii wuxuu amray ninkii aan soo kaxaynin xoolo, ninkaan xoolo soo kaxaynin hadyi ah oo raba in la qalo oo iyaga la qowracayo yowm alcaashir, oo ruuxaasi isagu ma xalaaloobi karo, ruuxii hadyi waday mooyaane dadkii kaleetoo dhan tamatucaa la yidhi. Tamatuc waa maxay? Tamatuc waxa weeye xajka insha Allah inooga iman doonaa anwaacda xaj, xajka anwaacdiisa waa inaad kolka hore markaad meesha tegtid cumraad nawiyeysanaysaa, waad cumraysanaysaa, waad dawaafi, kadibna waa sacyi baad samayn, kadibna waad timahaad gaabsanaysaa. Xajkii hadda waa kugu dhow yahay, waxbaa kaaga harsan maalmo. Marka intaad samaysid kadib waa iska xalaal baad dharkaaga caadiga aad qaadanaysaa, barfuunkaaga isla dhici, waad iska raaxaysanaysaa. Hadday maarata maxay ahayd xaaskaaga kula socdana waad maarata iska bismillayn kartaa, hawshaada qabsanaysaa. Maalinka sideedaad markaa intaa markaad joogtaa, maalinka sideedaad markii la gaadho ayaad si horla u xidhanaysaa oo aad maarata xaj keligii baad xidhanaysaa. Markaasaad maarata maxay ahayd Mina aadi, uma Carafa aadi, umaad ka soo noqon, saasaad maarata xajkiina yaad ku marka cumraad cumraysatay, waad ka xalaalowday, uma xaj. Marka taas weeyaan. Marka dadkii aan hadyiga soo wadin ha cumraystaa, cumro ka dhigtaa, xajkii ay soo xidheen cumro u bedelaan. Marka miman tamataca, yani dadkii tamatuca la yidhi aan ka mid ahaa, laakiin maxaa u diiday tamatuca? Tamatuca waxaa u diiday uma dhowaan karto masaajidka, ma aadi kartid baa la yidhi, maarata dawaafka ma aadi kartid baa la yidhi. Marka saa darteed iyadu waxay la mid noqotay un dadkii hadyigooda. Dadka hadyigoodayna iyaga looma ogola inay tamatucaan, maxaa yeelay xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa uu hadyiga maalinka meesha loogu talagalay gaadho, maalinka tobnaada, maalinkaas markay qawracaan kadib yay xalaaloobahayaan. Fazacamad Caaisha waxay sheegtay anna xaadad inay xayshay, waan soo marray, walam tadhur ma ayna Daahir noqonin xataa dakhalad ilaa ay gashay leylatu Carafa, habeenkii Carafa markii la galay ayuunbay xalaalowday. Ileen sarifa markay marahayeen magaalada soo gelahayeen waxay ka horba yaa dhiigu ku dhacay. Marka maalinkii sagaalaad, habeenkii maalinkii sagaalaad habeennimadii Carafa ama ay soo gelaysay ama sideedaad Carafa soo gelaysay ama habeen ka dambeeyey ayay xalaalowday. Faqaalat waxay yaa rasuula Allah, haadihi tani leylatu Carafa, habeenkii Carafa weeye. Wa inamaa in kale maa kuntu waxaan ahaa tamatactu soo tamatucay bicumratin, cumro kusoo tamatucay. Faqaala laha rasuulu llahi sal wuxuu yidhi unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii shanlayso. Yacni maaha inay ka qubaysanayso maarata maxaa dhiig ka qubaysan mayso maaha, waa maaragtay markii ay xajkiiba u suurtageli weyday ee waxay tii waa kanu xaggaa la aadahayaayo ma cumraysan hayee maxaan sameeyaa? Markaasuu unqudii ra'saki, madaxaaga furfur, wamtashidii shanlayso. Shanlada waa un maarata maxay ahayd shanladii weyneyd maahaane, xoogaa maadaama ay qubaysanayso inay iska shanlaystaa loo ogolaaday. Wa amsikii can cumrataki, cumradaad jooji baa layidhi, cumradaad cumraysan lahayd tabatuci lahayd jooji. Fa facaltu waan sameeyey, facaltu waan sameeyey. Inay habeenkii Carafa, hadda habeenkii Carafa ay leedahay maayo, waa markii ka horreysayba. Ayib, cumradaadii ha aadin baa layidhi. Fa facaltu sidii baan sameeyey. Falamaa qadaytu alxaja, xajka markaan dhammaystiray, amara wuxuu amray Cabdiraxmaan ibnu Cabdiraxmaan, walaalkii Cabdiraxmaan ibn Abubakar, iyo wuxuu amray leylata alxasba, habeenkii meesha Xasba la yidhaahdo ama walmuxasab aanu degnay ee habeenkii la deganaa ayuu amro. Fa acmaranii, wuxuu iga soo cumraysiiyey min atanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo, makaana cumratii, cumradaydi beddelkeedii, allatii taasoo nasagtu aan cumraystay, macnaha aanan cumraysanin weeyaan hadda, macnaha min anusuk, macnaha axramta aan soo xarmaday, ilaan kolka hore cumraystay rabtay oo dadka ay raacdee dhiiggii baa u diiday. Marka cumro labaad culamada qaar waxay leeyihiin waxay qaarin ay ahayd, axaadiidana inay muqaarin ahayd baa maarata, laakiin iyadaa isku dhejisoo tidhi maarata maxay ahayd dadkuna ma cumro iyo xaj kala gooni ay la tegayaan, anna maxa aan xaj keliyataan la tegi. Rasuulkuna sal alla alay wasalam Caaisha wuu u dhaga nuglaa, wuu u dhaga nuglaa. Markaasuu walaalkeed kaxee yidhi oo waxaad aadaa buu yidhi meesha le Tanciim la yidhaahdo. Tanciim hadda waa laga soo cumraystaa oo meesha la aado maarata meesha ugu dhow xaramka, masjidka ugu dhow wey. Xilliga markii la banaanka loo baxayo, ilaan ruuxa Maka jooga waxaa laga rabaa hadduu cumraysanayo inuu ka baxo xaramka, khaarij alxaram intuu aado inuu maarata maxay soo cumraysto.
Marka meelaha qaarkood way fogtahay, laakiin Tanciim way dhowdahay, maarata xilligu waa dhow yahay, 3 kilomitr noocaas waa xaramka u jiraa baan malaya, meelahaas 3 kilo wax la mid ah, aduu wax ku dhow, aad buu ugu dhow yahay. Baynamaa mithalaan xaggan kale oo Mina iyo markii la aado, Mina iyo Musdalifa iyo dhulkaas oo dhan waa maarata maxay khaarij, waa xaram bay ka mid yihiin. Marka haddaa xaggaa Mina aadid, waxaa laga yaabaa wax 20 kilomitr ku dhow inaad ka socotid masaajidka, aad ka fogaatid 20 kilomitr taqriban ku dhowaad inaad ka fogaatid. Laakiin halka waa 3 kilomitr baad baxaysaa ama 4 kilomitr midkood, waad soo noqonaysaa. Marka maxalushaahidku waxa weeye hadda madaxaaga furfur, inkastoo xaajiyada ahayd oo xaj ku jirtay, haddana waa loo ogolaa timaheeda inay ay maaragtay furfurto, ay shallayso. Marka ujeeddadu waxaa weeye hadda maxalushaahidku meesha xajku inooga iman doona xadiisku oo aad looga hadli doonaaye, hadda maxalushaahidku waxaa weeye gabadha markay dhiig ka qubaysanayso inay madaxeeda furfurto si ay maaragtay si fiican ay u gaadho, maaragtay u gaadho biyuhu ay u gaadhaan salka u gaadhaan. Marka culimada qaar baa kala farqinhaya. Xadiis baa jira, xadiis oo maarata maxay Umu Salama oo odhanaysa ay tidhi: anu waxaan ahay imra'atan oo aad u adkaysa tashuddu dhafri, maarata maxay ahayday, timahayga ayaan aad u adkeeya, dafrigayga, timahan waa timaha la xidhxidho, ayaan xoog u adkeeya. Marka biyo unin haddaan ku shubay miyay igu filan yihiin? Way kugu filan yihiin baa la yidhi. Marka waa janaabada markay qubaysanayso, laakiin marka xaydka noqdo timaha ila muddo maarata maxay maarata timaha lama dhaqine, inay maarata timaheeda dhaqdo si ay timuhu salka u galaan. Maxaa loo shaahidka halkaa weeye. Ayib, baabu naqdi lmar'ati, qofta oo furfurta shacrahaa timaheeda cinda gusli lmaxiidi. Ayib, waa isla xadiiskii muu inagu soo celinaya. Wa canha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa waanu baxnay annaga oo muwaafiina sii soo qaabilayna lihilaali dilxija, dilxija maaratay bilashadeeda annagoo qaabilayna, leanna waxay ka soo baxeen min likhamsin baqiina min dilqacd, dilqacdoo shan ka harsan tahay ayay Madiina ka soo baxeen. Faqaala rasuulu, marka waxay ku soo qaabilsan yihiin bishii kala soo qaabilsan wey. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: man axaba ruuxii jeclaada an yuhlila inuu xidho bicumratin, cumro inuu xidho, falyuhlila xidho. Falowlaa anii anigu ahdaytu, haddaanan ka baqayn inaan soo aan hadyi haddaanan soo kaxayn lahayn, lowlaa anii ahdaytu, haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn, la ahlaltu waxaan xidhan lahaa bicumratin, cumraan xidhan lahaa. Waa meelaha ishkaalka keenaya ka mid tahay. Xadiidka kolkii hore xaj buu rasuulku soo xidhay, dadkan oo dhanna xaj bay soo xidheen, maxaa yeele cumraba mayna arkaynin. Marka cumro xidhada maaha halkan xadiisku hadda see cumro xidha uu leeyahay maaha, waa markii la yimid ee Maka la yimid yuu wuxuu yidhi cumro ka dhiga, dawaafa oo maarata maxay ahayday sacyi sameeya oo alxilla kullahu, xilligeed baad xalaashnimaad noo sheegay maxay tahay? Alxilla kullahu, xalaalnimo dhammaanteed, ilaa man saaqa alhadya mooyaane. Marka taa weeyaan xadiidku si isugu yimaado meeshaan uu inoogu iman doonaa insha Allah xajka. Faahalla bacduhum bicumratin bay xidheen, waahalla bacduhum bixajin, bal kulluhum sida maarata waa dadkii qaarna hadduu axalla waxa weeye dadku waxay soo xidheen xaj baa la soo xidhay, liannahu xaj suurtagalba ma ahayn iyaga ictiqaadkoodu in la xidho, inay xaj xidhaan, inay cumro xidhaan waqtigaas maba ayna arkayninba. Marka riwaayaadka waxaad moodaa siyaaqu ruwaat baa maarata midba meel dhinac u jiiday baad moodaa cala alcumuum, laakiin xaj bay soo xidheen. Markaasuu rasuulku yidhi sal sl xajkii u bedelo cumro. Wasaaqat alxadiidi, xadiidkay waday oo ka sheekaysay. Dakarad waxay sheegtay xaydahaa, xaydkeedii. Qaalad waxay tidhi: wa arsala waa diray macii, aniga macayga wuxuu diray akhii walaalkay Cabdiraxmaan ayuu diray, Cabdiraxmaan ayuu diray, ila Tanciim buu u diray, Tanciim uu macnaha ka soo kaxeeyo, isaga soo xidhto. Fa ahlaltu bicumratin, cumran meeshaa ka soo xidhay. Walam yakun fii shayin ma ahin min dalika hadyun, hadyina kama jirin, walaa sawmun walaa sadaqatun, soom iyo sadaqatoona kama jirin bay tiri. Wax hadyi iyo wax sadaqa iyo wax soonan bixiyo ma jiro, laakiin waa iyaday la ahayd baa la leeyahay. Rasuulku waa inoo iman doonaaye dabaxa aw daxaa can nisaa'ihi baqaratan ow maarata maxay baqarin ayuu maarata xoolo lo uu ka gowraca haweenkiisa, kaasaa u ahaa kuwii maarata maxay ahayday cumradii dhammeeyeyna ee cumraystayna tuwaasaa u ahaa hadyigii u galay. Iyaduna qaarin bay ahaydoo xoolahaasaa ku jiray, laakiin waa ra'yigeeda iyadu say arkaysa. Ayib, marka maxalushaahidku hadda inoo waxayna waxaa weeye Xadiidkii unbuu saaqa, xadiidkii hore unbuu soo celinaya oo yidhi maarata unqudi ra'saki wamtashidii waqtasilii, maarata maxay ahayday sidaa la yidhi unbuu inoogu ishaaraya. Baabun wuxuu baab yahay laa taqdi alxaa'idu asalaata, qofta xaydka lihi salaada ma qadaynayso. Laa taqdi ma qadaynayso alxaa'idu gabadhii dhiig ku dhacay asalaata salaada. Wa canha ay Caaisha radiallahu canha ana imra'atan ruux dumara qaalad waxay u tidhi, gabadh baa waxay u tidhi, Mucaada baa layaha, Mucaada binti Cabdillahi Alcadawiya la odhan jiray. Gabadhaasa waxay weydiisay atujzi'u saataqdi idiin qoray, atujzi'u ixdaanaa salaatuhaa idaa tahurat. Atujzi'u ay ataqdi bay ka wadaa, miyay qadaynaysaa midanno ixdaanaa midanno salaadaha salaadeeda ma qadaynaysaa idaa tahurat hadday xaydka ka Daahir noqoto salaadii ma qadayn bay tahay. Caaisha weydiinaysa, Mucaadaa weydiinaysa. Faqaalad waxay tihi Caaisha axaruuriyatun anti, na adigu ma xaruuriyad baa tahay? Xaruuriyadu waa qoladii khawaarijta la odhan jiray ayaa magacyadooda waxaa ka mid ahaa xaruuriyiin baa la odhan jiray, xaruuriyaa la odhan jirayoo markii ay ka baxeen Cali radiallahu canhu ay ka carareen ayay waxay tageen meel xaruura la yidhaahdo. Marka xaruuriyiin waa lagu yaqaan, xaruuriya waa lagu yaqaanaa, magaca loo yaqaanay ka mid tahay. Khawaarijna waa loo yaqaanaa, muxakamana waa loo yaqaanaa, ashuraadna waa loo yaqaanaa, waxaasoo dhan magacyo badan bay leeyihiin. Markaas khawaarij baa marka khawaarij waxay itiqaadsanaayeen oo ay la yimaadeen ruuxu hadduuna daliil raacayn mushkiladaas haysa. Waxay dhaheen naagta maarata xaa'idadii waa inay salaadda qadayso, sida ay soonka u qadayn ayay salaadda u qadaynaysaa. Niman xoogaa uun maarata waxay ahaayeen uun cilmiguna ku yaryahay, saxaabadii rasuulkana aan waxba weydiinin, maskaxdooda iyo xoogaa intay yaqaaneen ay la weynaatay yay ahaayeen. Markaas waxay kunaa waxaana naxiidu kuwii xaydku ku dhaco maca nabiyi nabiga maciisa sal slam xaydku lagu dhici jiray, falaa ya'murunaa nama amri jirin bihi ay bilghusl bilqadaa, qadaynna lama amri jirin. Ow qaalad waxay tidhi falaa nafcaluhu maanaan samayn jirinoo maanaan qadayn jirin. Intuu dhiiggu nagu dhaco waqtigii rasuulka sal slam un baanaan maaragtay maxay ahayday nala amri jirin inaan qadayno, ama maba aanaan qadayn jirinba. Marka lama qadaynayo way salaadda ma ay qadaynayso weeyaan maxalushaahid. Baabun wuxuu baab yahay annahu maca alxayd, qofkii dumar ahayd ee xaydka qabtoo lala seexdo, yani la ag seexdo wey, wahiya iyadu fii thiyaabihaa dharkeeda ay ku jirto, dharkeeda xaydka. Can Ummi Salamata radi allahu canha xadiidu xaydihaa, xadiidkii ay ka soo sheekaysay xaydka ka warramayay, wahiya iyadu maca nabiy sal sl nabiga calayhi fi lkhamiilati maradii ay kula jirtay. Uma qaalat waxay fi hadihi riwaaya waxay tidhi ina nabiya sal alla alay sl nabigu kaana yuqabiluhaa kii dhunkadu ahaa wa huwa saa'imun isagoo sooman ayuu dhunkan jiray, isagoo sooman ayuu dhunkan jiray maarata Umu Salama. Marka intan waa ziyaado ileen maarata maxay ahayday waa kii yidhi soo gal marada oo intay dhinac uga booday oy maro kale soo qaadatay soo dhow miyaad xaysha haa soo gal marada oo isgarab seexiy garab seexatay. Marka ruuxa dumarka ahee maarata xaydku qaba waa la tataaban karaa, waana maarata la dhunkan karaa, wax dhibina kuma jira weeye. Dhunkashada inuu ruux hadduu dhunkado xaaskiisana inuu maaragtay soonku una ka jabinaynin ayaa iyadana laga qaadanayaa. Laakiin haddaad nin dhallinyaro aad tahay oo aadan isxajin karin ha isku taabanin, bannaankaa ka mar. Haddii kaleeto markaad maarata maxay sii waxaysid inaad ku taraaraxdid yaa halisa, rag badan baa ku taraaraxay, iska ilaaliya. Ninka odayga waa suurtagal oo maarata maxay ahayd inaan shaawadiisu fawaraan lahayn karkaraysa, laakiin nin dhalinyaro oo hadda maarata cusub waxaa laga yaaba inuu isgaran waayo marka uu maarata ganax culus uu qaato, ganax inuu ka bixi waayo halis weeyaan. Baab wuxuu baab yahay shuhuudi alxaa'idi, gabadha xayd kale oo xaadirta alciidayni labada ciidood xaadirta, ay macnaa ciidaha ay tegi karto. Can Ummi Catiyata radia allahu canha qaalad waxay tihi samictu rasuula Allahi sala allahu alay slam rasuulkaan maqlay yaquul isagoo leh takhruju way bixi alcawaatiqu gabdhaha xoroobay. Waa gabadha markaa kacdayba caatiqa la yidhaahdaa. Markay markaa intay goobo geliso ay maarata maxay ahayday gabadhnimo isu qeemaasho yaa laana waxay leeyihiin catiqat min mahnati ahlihaa, Gabadhu markay de gabadh weyn noqoto oo maarata maxay ahayd goobo geliso, marka xoogaa sidii waagii hore loo degsan jiray foodleyda markay ahayd orod xaggaad xagga xaggaad xoogaa waa la yar ilaalina, iyadoo laftiga socodkeeda yaa la ilaalinaya. Waaya wadawaati alkhuduur iyo kuwa makhabiyooyinka ah ee meelaha baydadka khaaska ah lagu asturo. Carabtu saasay ahayn, gabdhaha waa la ilaalin jiray, waa la xifdihi jiray. Sidan ay yaacayaan hadda dee wad iska adduunka isku xaysa bays isku dhacday maaha. Walxuyad kuwa xaydka lehna, haweenka xaydka lehna waa baxaan baa layidhi. Way baxayaan, xaggee aadayaan? Waxay aadahayaan meeshii lagu tukanayay. Waliyashhadna xaadiraan kuwaasi alkhayra, khayrka xaadira, wa dacwati almu'miniina iyo mu'miniinta dacwadooda ilaahay ay baryahayaan, dacwada ilaahay baryahayaan ay xaadirahayaan. Wayactazilu way ka dheeraan alxuyadu kuwa xaydka lihi almusallaa, meesha lagu tukanaya ka dheeraanaya. Musallahan waxay leeyihiin culamada qaarkood musalli meesha lagu tukanaya ka dheeraan, meesha lagu tukanaya meesha waa meel caama weeyaan, masaajid maaha meesha lagu. Marka musallaada qaar waxay culamada ku fasiraan qaarkood almusalla ay salaa, salaada ayay intaa lagu fasiraan oo ku yar haboon. Maxaa yeelay meeshan gadaashaa dambe unbay istaagayaan, meeshu masjid maaha, masjid maaha. Haddii la musallaha ka dheeraan oo meesha lagu tukanayo, asal musalluhu waa makaanu salaa, meesha lagu tukanayo wey. Laakiin haddii la yidhaahdo musallaha ka dheeraan waxay noqon salaada safka iyana gelin. Marka macnuhu waxay isugu ururayaan salaada iyana gelin, laanna meeshani meel bannaan baa lagu tukanayaa, meel la ilaaliyaba maahaba. Culamada qaar waxay usoo deliishanayaan xadiidkan inayna qofka dumarka masaajidka aan loo ogolayn. Qolina waxay wax u diidahayaaba ma jiro xadiidkani musallaha laga hadlahayo waaba salaada la leeyahay. Wa ficlanna markaad macnaha dhuuxdid waa meesha salaada loo diidan yahay ee bannaankaas kolka hore ha yimaadaan baa leeyahay. Hadday hadda kolka hore iman laleeyahay oo ha yimaadaan laleeyahay meesha ciidda maarata maxay makaan ciidka ha yimaada haddii laleeyahay, haddii kolka horeba loo diidan yahay oo ma soo xaadirayan laleeyahay, maxaa ha loo yimaadaan loo yidhi? Macquul ma hana soo baxaan hana ka dheeraadaan, isma keenayso. Meeshuna masaajidba maahaba, markaa unbaa lagu tukan, waana beertaasaan ku tukannaa. Ma wax waxay leedahay maarata maxay miise ay leedahay meel base male, cid kastaa gelayso dhex yaacayso waxaynayso intaa lagu tukanaya faqad unbaa maarata miisada noqonaysa. Intaana dadka musallaha ma gelayaane gadaal bay iska fadhiisanayaan. Intaa saasaad moodaa inay maarata maxay ahayd macnuhu uu ku asaxayo. Qiila laha waxaa la yidhi alxuyad ma kuwa xaydka qabaa yaa tegi meeshaas oo maarata maxay ahayd ciidaha tegi? Qaalad waxay tahay Caaisha, alaysa miyayna ahayn yashhadna kuwii xaadira oo taga Carafata? Soo Carafa ma tagaan? Carafa waa meel maarata maxay ahayday makaanu maar daaca wey. Wakada wakada ya Carafa wa Musdalifa wa Mina wa gayriha min alamaakin, soo ma tegahayaan? Amaakintaasay tegahayaan oo khayr maarata maxay ka qayb galahayaan. Sidoo kaleeto buu xaadirahayaan. Dee Carafa hadday tagto, Carafa dadku meel bay ku tukadaan, meeshay ku tukanayaan ma xaadirayso, ma gelayso, laakiin bannaankaas dambe iska fadhiisanaysa. Marka musalluhuna taa unbuu la mid yahay weeyaan. Marka gabdhaha maarata xaydka qaba maarata ciidda, midda kale ciidda sida ay muhiim u tahay oo maarata isku adkaynay in la xaadiro, inay xataa waajib tahay yaabad maarata laga fahmi karaa sida loogu adkaynayo. Waayo baabu wuxuu baab yahay asufratu, baabu sufrati walkudrati dheh. Sufradii waa calowcalowgii iyo alkudrati iyo wixii maarata boorabooraha ahaa fii gayri ayaami alxayd, ayaamaha aan xaydku jirin. Ilaan qofka dumarka waxyaabaha laga yaaba inuu ka yimaado, waxyaabahaasi hadday ayaamul xayd ayna imanin, ayaamuhu ayna xayd ugu jirin, taasuu ka hadlaya. Wa canhaa ay maarata maxay ahayd Umu Cadiya inoo dambaysay sooma? Caisha Umu Cadiya sooma? Umu Cadiya inoo dambaysay. Umu Cadiya radiallahu canha qaalad waxay tihi kunnaa waxaan ahayn laa nuciddu kuwii aan ku tirin asufrata. Sufrada waxyaabaha iyo caruurka ehe ya jaalle iyo midab kaloo guduudan isku dhex jira wey. Walkudrata, kudraduna waa yar dhooba ahaan, mid xoogaa madow iyo guduud baa isku dhex jira. Shay-an maana ku tirin jirin, waxba umaana arkaynin. Yacni ayaamaha duhrigeeda gabadhi waa dahaaro qaadatay, maalmaha ka soo wareegtay, waxbaa ka yimid noocaasoo kaleeta, waa xayd lama dhahayo. Dhiig rasmi hadduu ka yimaado haa, laakiin hadduu waxyaabahaas midabadaas uu ka yimaado waxba dhib male weeyaan, wax dhiba male. Laakiin ayaam alxayd hadday yimaadaan, gabadhi mithaal ahaan maantuu dhiiggu ku dhacay, maanta iyo berri maxaa weeye 5 beri bay qabtaa dhiigga, maanta iyo beriya saadama dhiig baa ka socday.
Saakuun iyo kasii dambaysana waxaa weeye waxaa ka socda iyo caruur iyo waxyaabahaasaa ka socda. Ayaamihii xaydku ka go'ay weli lama gaadhin. Ayaamahaas marka hadday kudrada iyo sufrada iyo ayaamaha xaydka ayay timaadaan, waa xayd baa laga tirinaya, waa xayd baa la tirinayaa. Laakiin ayaamaha kale duhriga waxba maha wey. Ayib, baabu wuxuu baab yahay almar'ati taxiidu bacda alifaadati, qofkii dumar ahaa hadday xayd ku dhaco, dhiig ku dhaco bacda dawaafi alifaada. Dawaafu ruknina waa la yidhaahdaa, dawaafu alifaadana waa la yidhahdaa. Dawaafka dawaafu rukniga ah ee xaramka la dawaafo, ilaan saddex dawaaf baa jira. Dawaafu alquduum oo markaad soo gashida, dawaafu rukni oo maarata maalinka maaragtay maxay ahayday tobnaad ayay tahay in la dawaafo, waana la dib dhigan karaa, iyo dawaafu alwidaac oo maalinkaad soo baxaysa. Marka dawaafu rukniga weeyaan, dawaaf rukniga weeye dawaafka muhimka ee xajka, ila min arkaan alxaj buu ka mid yahay, maba asaxayo xajku. Xajka arkaantiisa afar iyo meelahaasaa laga dhiga shaaficiyadu, laakiin xalqigay ku daran, xalqiga ayay ku daran culimada qaarkood, culimada kood, laakiin xalqigu inuu waajib yahay ee uusan ahayn rugni ahayn yaa laga dhiga, oo dhiig lagu kabi karo. Rugniga dhiig laguma kabi karo, oo wuquufa caraf hadduu ku dhaafo xaj waa ku dhaafo. Dawaaf alifaada haddii dhigatid ood maarata waxaad leedahay waad dib dhigan kartaa, laakiin dawaaf alifaada la'aan waxba ma soconayo, xajkaagu ma asaxayo. Sacyiga sidoo kaleeto bayna safa walmarwa laabudda, niyada ugu horeysa ee lasoo ixraamanaya iyadana sidoo kaleeto laabudda min niya, inama alacmaalu biniyaad wey. Haddaadan soo xidhaninba maxaa wax ku xajba maadan xidhanin, maxaa ku hirgeli? Ayib. Can Caaishata zawji nabiy sal ly slam radia allahu canha annaha qaalad waxay tihi lirasuuli llahi sal ly slam, rasuulka waxay ku tihi ina Safiyata qad xaadad, Safiya xayd baa ku dhacay. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi lacallahaa waxaa laga yaabaa taxbisunaa inayna negayso, inayna negayso, ina xabaasto oo meesha nagu negayso ayaan ka baqaya. Alam takun mayan ahayn daafatii dawaaftay macakunna maalinkii tobnaad mayna maciina dawaafin, dawaafkii dawaaf ruknigii mayna aadin. Faqaaluu waxay dhaheen haween dadkii bala way dawaaftay. Qaala fakhrujii buu yidhi, ha baxdo buui. Maxaa laga tegey oo maaragtay laga dhaafay? Dawaafulwidaaci. Ilaan markii maaragtay maxay ahayd dawaaf ruknigii lasoo dhameeyey maalinkii 13aad markay tuurteen yaa rasuulku soo dhaqaaqay sal ly slam. Meel muxasab la yidhahdaa la degay, habeenkii la deganaa waa la dhaqaaqay oo waa la soo dawaafay, kadibna waa la baxay. Marka intii markii lasoo dhaqaaqahayay intaan la dhaqaaqin ya ee maaragtay maxay dawaafulwidaaci aan la gaadhin la bixi rabay xalaaloobay, yuu rasuulku sal ly slam haweenka ayuu salaamahayey, haweenkiisa ayuu salaamayey. Marka salaantii uu salaamahayey ayaa waxaa la yidhi islaanta iyada lama salaami karo oo maxay qabtaa maarata maxay dhiig bay qabtaa, haween kalaa u sheegayba. Markaasuu murtum caqra, riwaayadka qaarkood caqra xalqa, lacallaa xaabisatuna amayna xabaasaysaa oyna reebaysaa. Ilaan hadduunan dawaafu rukni aan la marin waa in la nagaado oo la joogo markay dhiigga ka qubaysato kadib ay dawaafu ruknigii la timaado. Sacyiguna inta badan dawaaf bacdi dawaaf bacdi. Marka sacyigu wuxuu kaga duwan yahay haddii aadan qaari, haddaadan mutamatic ahayn oo qaarin ama xaj mufrida aad tahay, markaad dawaaf quduumka aad tagtidba markaad dawaafid waxaa kuu bannaan inaad sacyiga hormarsatid. Dhowaan markaad dawaaf rukniga la timaadid maaragtay sacyigaaga waad sii hormarisay, waxba dhamale. Sacyigu isaga wuxuu ku xidhan yahay un inaad maarata dawaaf la timaadid. Marka dawaaf rukniga lagama tegi karo. Markaasaa loo sheego lay maalinka markuu yidhi maalinkii mayan idin raacin, haa way soo dawaafay baa lay, maalinka wayna raacday soo maaha bas. Marka dawaaful widaac waa laga tegey. Marka haweenka saasaa looga daayay dawaaful widaaca qoftii dhiig ku dhaco, waa taysiir min Allahi subxana wa tacaala, ilaahay uu sahlay ummadda. Ayib, baabu salaati cala anufasaa'i wa sunnatiha. Wuxuu u baab yahay salaad lagu tukado cala nufasaa, gabadhii iyadoo dhalmo ama dhiig dhalmo qabta ama dhashay oo dhalmada ku cusub tahay dhimata, wa sunnatiha iyo wadadeeda dariiqeedu suu yahay ayuu baabaystay. Can Samura ibni Jundub radia allahu canhu ana imra'atan qof dumara maatad way dhimatay fii badnin bay ku dhimatay. Yani badnin maxaa laga wadaa? Iyadoo dhashay ayay dhimatay.
Wilaado ayay ku dhimatay wey, oo iyadoo maarata maxay dhiiggii nifaaska ahaa qabta oo aan ka gu'in ayay dhimatay. Ha ahaado awal wilaada ha ka dhimato ama dhexdooda, dhiiggii weli waa socdaa. Faqaama rasuulku waa istaagay sal slam, fasallaa wuu ku tukaday calayha rasuulku annabiy sal slam waa ku tukaday. Faqaama xaguu istaagay marka, sunnadu waa tan la sheegay marka. Faqaama wuu istaagay wasadahaa dhexdeeda isku aadiyey uu tukaday. Markuu ku tukanayay dhexduu kaga aaday, isagoo muqaabila maarata wasadihaa ku sii jeeda ayuu. Marka ruuxa dumarka markii lagu tukanayo waa in maarata wasadku, ama ragga maarata madaxa ayuu ka istaagaya markuu tukanayo, maarata wuxuu ku tukanayo. Marka haddii ay maaragtay dhimato gabadhu iyadoo dhiig qabta, ama dhiiggaas dhiig nifaas ha ahaado ama xayd ha ahaado, waa lagu tukanayaa. Lama dhahayo xayd baa qabtaa ay kuma tukanayna, lama dhahayo. Waa la dhaqayaa waana lagu tukanayaa. Si caam ahna ama xayd ha ku dhimato ama yaan xayd ku dhimanine, oo iyadoo daahirba ha dhimatee, waxa weeye markii lagu tukanayo waa inuu maaragtay imaamka ama ruuxa ku tukanaya uu dhexdeeda isku aadiyo. Can Maymuunata zawji nabiyi sala allahu alay wasalam radia allahu canha annaha kaanad waxay ahayd takuunu waxay ahaanaysa xaa'idan mid xayd leh oo dhiiggaas ugu dhacay, laa tusalli aan tukanaynin, wahiya iyaduna muftarishatun ay goglan tahay bixidaa'i masjidi rasuulillahi sal slam, bixidaa'i ay muqaabila masjidi rasuulilah. Rasuulku meeshu ku tukan masjid masaajidkii weyna maaha, makaanu salaati weeyaan, meeshu ku tukanayay ayay ka soo maarata muqaabilka hortiisa ay jiiftaa. Wa huwa yusalli uu tukanay calaa khumratihi, sijaayad yar ayuu ku tukanayay. Khumradu waa sijaayad yar wey, sijaayadda yar ayuu maarata maxay ahayd yuu ku tukanayay. Idaa sajada hadduu sujuudo rasuulku, asaabanii waxay taabanayay bacdu thawbihi, maradiisa barhkeed ba ay taabanaysay, maradiisa barhkeed ayaa ay taabanaysay, salaadana kama ayna burinaynin. Nijaasadu hal meelun bay kaga taallaa dhiiggaasi, intan kale daahir bay ka tahay, maradeedaa taabatana waxba ma nijaasaynayo, waxba kama nijaasaynayso. Marka ruux nijaasaysan oo aan de meel un isaga ama maarata maxay ahayday nijaase ka qaba, haddii ruuxa la taabto oo maradaadu taabato, waad la nijaasoobi maaha, waad la nijaasoobi maaha. Qolyaha hadda ayaan dhexdaas qolya ay soo weydiiye oo yidhi maarata maxay nin baa wuu soo istijaystay, istija noocee ah? Dhagax buu ku istijaystay. Markuu dhagax ku istijaystay yuu weysaystay, salaadii buu la galay, jamaacadii baa salaaddii gashay, jamaacaduu ka mid ahaa, waa la tukaday. Gadaal buu wuxuu wariyaa ma istijo qabin, ila isagu uma arko dhagaxa inay istijo tahay, uma arko dhagaxu inay istijo tahay, isagu uma arko, maana istijo qabin. Waxaa la salaaddii waa inaan soo celina. Haye, mid inaga mida maarata kullina wuu ina taabtay, innaguna waa isu sii wada gudbinay, kan kan uu gudbiyey, kaasina kaasuu gudbiyey, kaasina kaasuu gudbiyey. Marka aljamaaca kullahaa safkii dhannaa ee uu ku jiray salaatu baatila. Nijaasadu xoog badanaa, nijaasadu maarata xoog badanaa, waaba hadduu nijaas yahayba ninkan markii la fiiriyo dhinac la fiiriyo iyagun baaba isdhibay, ninkan wuu soo istay, dhagax buu kusoo engejistay, khalaas wuu istijo qabaa. Biyaho agtaada yaal dhagax intaad ku tirtiratay, yaa waan soo sheegnay, dhagaxa intaad ku tirtiray biyaho agtaada yaal musqushaa ku tira, yaa tiishka iska tiray, tiishka isku nadiifin, waa iska soo baxaysa, waa istijo qabtaa, khalaas uma baahan. Biyaha adugu haddaad isku dahiri oo mar labaad maarata aad ku dahiraysa waa sax, waa si fiican si ay maarata nadaafadaada taam usii noqoto. Weliba in biyaha lagu dhaqdaa fiicanoo maarata bacdal maarata maxay ahayday intaad maarata maxay istijmaarka la timaad. Laakiin haddaa istijmaarka ku imaad ku ekaadid, biyihii ku ag yaalla waxba dhib male. Ninkan istijmaar buu soo sameeyey, haye, wax nijaaso kala qaba ma jiro. Hadduuba se nijaas qabi lahaaba, waan kaba soo qaad inay maarata maxalkiisaas ay nijaas tahay, way isu gudbaysaa bay kuleeyihiin. Waxaasoo dhan waa tashadud weeyaan, tashadud fuqahadu ay qabaan weeyaan. Haddii uusan ninkaas istijo qabin, isagoo ma maarata isagoo istijo qabin oo kolka hore aan soo istijaysanin oo najaas ay tahay, isaga ayaa laga rabaa inuu soo istijaysto. Isagay salaadiisa ansaxaynin mooyaane, qolyahan kale salaadooda taam weeyaan. Najaasada isu gudbaysa maxay tahay? Baasha koronto miya? Waa tashadudka fuqahadu ay aad u tashadudaan weeyaan. Meelo badan bay maarata maxay ahayday waxaas tashadudkaana waxaa keenaya sheekha sibay ula noqonaysaa, ama sheekhaasi ha ahaado dadkan soka ha ahaado ama culimmadii horeba ha ahaado, xataa waqtigii Maarata maxay ahayd taabiciinta, ya waktigii taabiciinta qaar baa adkaynaya, saxaabada laftigooda qaar baa adkaynaya. Dadku isu mid ma, laakiin muxuu yahay meesha marjicu? Muxuu yahay marjicu? Waa sunnada rasuulka sal ly slam. Qowlka saxaabiga laftigiisa, saxaabiga qowlkiisu wuxuu muctabar noqonayaa idaa lam yakun hunaaka xadiid, xadiid ama aayad xagga ilaahay ka sugnaatay ama xadiid xagga rasuulka ka sugnaatay. Hadduu saxaabigu qowl yidhaahdo, nacam, qowlkiisu muctabar buu noqonaya, aqwaalu saxaaba calaa cayn wa ra'si wey. Laakiin hadduu xadiid joogo, qowlka saxaabigii muctabar ma noqonayo. Xadiidkaa ka xoog badan qowlka rasuul baa sal ly slam ka xoog badan wey, isagaa la qaadanaya. Ila ijtihaad buu ijtihaaday saxaabigii, laakiin ijtihaadkiisu waa markii aan meesha daliil loo haynin, aan daliil loo haynin ayuu maaragtay ijtihaad noqonaya. Ayib, kitaabu tayamum. Tayamumku wuxuu kitaab yahay. Tayamumku asal ahaan yamama waa qasday wey. Walaa aamiina albayt alxaraam waa ka ilahi, aamiina ay qaasidiin, idinkoo u qasdahaya oo aadaya bayt alxaraamka aadaya. Marka tayamumku waa qasad weeyaan. Inta kalena waa intaan aan naqaane in maaragtay gamcaha la boodhaysto, wejiga iyo maaragtay labada cukurna maaragtay la mariyo, ama sida maaragtay madhab Shaafici qabo ilaa maaragtay maxay ahayday ilaa suxulka la mariyo. Shaaficiyadu la darbatayn bay yay maaragtay maxay qabaan, laakiin daliil ahaan waxaa raajixa inay hal darba tahay. Daliil ahaan wuu inoo imanaya xadiis maaragtay maxay ahayday xadiis Camaar baa inoo imanaya. Marka hal darba weeyaan. Xadiidka ay shaaficiyadu ictimaadahayaanna xadiis daciifa wey, waa laga xoog badan yahay. Xadiisu Camaar baa ugu xoog badan. Hal darba ayaa saa ugu dhufanaysaa, wejigaad marinaysaa, uma labada gacmood baad saa u marinaysaa, labada cukur ayaad maarata maxaad marinaysaa bes, maarata suxulka iyo marintiisa iyo markaasaa waxaa waxyaabaha qolyaha fuqahada ay maarata maxay baashi fiqiga ah aadka ugu taxaneen daliilka inta badan aan ihtimaam saareen. Xataa heer waxay gaadheen usluubka laysu marin laftigooda, usluubka laysu marin laftigeeda yay waxay ka dhigahayaan si xoogaa maarata mucaqad ah. Saan dheh, kan samee, xagga mari, xagga suulkaas kaayuuna taabanin, kan xagga ka soo mari. Waa noociyad mutashaduda ku jira. Haa, soo madan garan, waxaasoo dhan waa tashadud weeyaan. Maa anzala Allah biha min sultaan. Nin baa wuxuu arkahayaa maxay ahayd waxbuu u muuqanaya nin sheekha wixii uu u muuqday. Weliba bacd alaxyaan marar qalan waaye bacd alculamaa baa waxaa laga yaabaa daliilka markaan loo laaban sida tashadud baa imanaya. Laakiin haddii idaa rajaca annaasu ila aldaliil, haddii u laabtaan, markii daliilka loo laabto diintu waa sahl maysuur wey. Markii axaadiidta loo laabto diintu sahl wey. Laakiin markuu ra'yi sheekhunu, sheekh baa waswaas qaba, waswaaskii uu qabay yuu kitaabkii ku qori, markaasuu tashadud isagii baa isku tashadudaya. Markaasuu kan waa inaad samaysid, waa inaad kan samaysid, waa inaad maarasaan tidhahdid, waa inaad saan, isaga ayay naftiisa la tahay ee daliilku saa maaha. Daliilku saa maaha, ama ijtihaad bay ka tahayba. Laakiin haddaad daliilka u laabatid waa sahl wey, diintu waa mubasid weeyaan, aad basiid wey. Marka waa intaan naqaano unay maarata maxay baashi in waana maarata min taysiir illahi subxana wa tacaala, ilahay ummadda uu sahlay bay ka mid tahay. Wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, maarata maxay ahayde ilahay diinta uu yusri ka dhigay ayay ka mid tahay. Waana bedelun can ilmaa, biyahay maarata bedel ka tahay. Can Caaishata radia allahu canha zawji nabiyi sal alla alay wasalam radia allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillahi sal sl maciisa fii bacdi asfaari, safaradiisa barhkood baanu la baxnay, xataa idaa kunnaa markaanu ahayno bilbaydaa, meesha bayda la yidhaahdo, ow bidaati iljeish, waa iyadana meel kama fogaalay adu Makiya Madiina u dhaxaysaa ama xagga Madiina ha u dhawaataba hadday rabtee. Inqadaca waxaa go'ay ciqdun lii, kuul aan lahaa ayaa iga go'day oo dhacday. Fa aqaama waa nagaaday rasuulullahi sal sl ilaahi wuu u nagaaday iltimaasahu, kuusha raadinteedii wuu u nagaaday. Rasuulka ludfigiisii buu ku tusinaya. Lama dhihin maarata waxba ma sheegaysa inakan kuul maxay tahay, lama dhihin, muna dhihine, wuu u nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen, macahu maciisay la nagaadeen, ila rasuulkoo nagay lagama tegaaye. Walaysuu ma ayna ahayn calaa maayin, biyo ma aynan dul joogin, meel biyo leh ma aynan joogin. Fa ata annaasu, dadkii waxay u yimaadeen ilaa Abibakr Sidiiq bay u yimaadeen radia allahu canhu. Faqaaluu waxay dhaheen: alaa tara, miyaan arag maa sanacad Caishatu, Caisha waxay samaysay? Aqaamad way nagaysay birasuulillahi sal sl nagaysay iyo wanaas dadkiiba. Walaysuu ma aynan dadka calaa maayin, dadku biyo ma ayna dul deganeen, meel biyo lama joogaan. Walaysa macahum maaun, biyana ma watan dadku. Fa jaa waa yimi Abubakar, buu yimi Abubakar, walxaal rasuulullahi sal lla rasuulka ilaahi waadicun uu saaray uu dejiyey ra'sahu madaxiisa calaa fakidi, Dhabtaydu madaxa ku hayaabay tiri. Qad naama uu seexday, rasuulkaa dhabteeda ku jiifa oo madaxiisa dhabteeda ayaa dhabteeda saaran. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, faqaala wuxuu yidhi Abubakar: xabisti waad nagaysay rasuul Allahi sal slam nagaysay iyo wanaas dadkii, walaysuu iyagoon ahayn calaa maa'in biyo aan dul joogin, walaysa macahum maa, biyana ma wataan. Faqaalat Caayishatu waxay tidhi: facaatabanii waa i canaantay Abubakar baa i canaantay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa shaa Allahu, wixii Ilaahay uu doono inuu yidhaahdo canaan ah ayuu igu yidhi, yani canaan badan buu igu yidhi wey macnaa yaa meesha ku jirta an yaquula inuu yidhaahdo. Wajacala wuxuu gudagalay canaantii keliya kuma ekaanine, yadcanunii inuu idurahayo biyadii gacantiisa fii khaasirati meesha kelida ah, kelidu ayuu maarata iga dhufanaya gacantooda. Dadkii baad nagaysay, dadkii baad maarata waxaysay, waa gabadhiisii yarada uu canaanaya, maxaa dadkii biyo la'aan baad dhigtay, bal waxaad samaysay fiir. Haa, falam yamnacni iima diidin bay tihi min ataxaruki. Ruux kelida lagu dhuftaad garanaysaa intee buu leeyahay? Haa, dadku isku mid maaha, laakiin dad kelida haddii laga taabto boodina waa jiraan, dad xoogaa maarata adkayn karana waa jiraan. Falam yamnacni iima diidin min ataxaruki dhaqaaq inaan dhaqaaqo ilaa makaanu rasuulillaahi sal ly slam calaa fakidi, rasuulka makaankiisa dhabteeda ku jiifo, taasaa ii diido ma dhaqaaqi kara rasuul soo adkaysatay, way is adkaysatay. Faqaama rasuululahi sal slam, rasuulku jiifaan boodi lahaa bay macnaha ayaa meesha ku jirta. Faqaama waa istaagay rasuululahi sal rasuulka ilaahi xiina asbaxa markuu waabariistay ayuu maaratay yuu kacay calaa gayri maa'in biyo la'aan. Fa anzala allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey aayata tayamum, aayaddii tayamumka ayuu ilaahay soo dejiyey. Fatayamamuu way maaratay way tayamumeen dadkii. Faqaala wuxuu Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu yidhi: maa hiya ma ahaanin biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horraysay maaha yaa aali Abubakar, barakadiinu way badan tahay, aayaadka idinku soo degay iyo khayrka laydinka helayo way fara badan yihin weyan, ahlu barakatiin weeyaan macnaha barakadiinni ilaan yusri baa yimid min ajli nagaashihii loo nagaaday Caaisha iyo kuusheeda daydageedii ayaa Ilaahay yusri keenay ummaddii, waaba la fududaayba. Marka dadkii awal hore biyo nin walba suu raadin jiray, hadda safar dhib male, haddaad biyo wadaxa cabtoon baa kuu daran mooyaane maarata waa tayamumaysaa, waa yusri wey. Qaalad waxay tidhi: fabacathnaa waanu kicinay albaciira ritigii alladii kaasoo kuntu aan ahaa calayhi, ritiga aan saarnaa ayaa aroortii la kiciyey ila meeshu fadhiyey. Fa asabnaa waanu helnay alciqda maarata maxay kuushiina taxtahu, kuushiina hoostii maaba laga helay, meeshu ritigu fadhiyey eeba kuushtaada kuushiina la hel, farajna Ilaah waa keenay oo ummaddii maarata maxaa waxaa Ilaahay maaratay siiyey maarata oo u soo degay maarata aaya tayamum ayaa timid wey. Fatayamamu saciidan dayiban ayaa soo degtay wey. Marka khayrkaasaa laga asiibay, marka waa soo degitaankii tayamumku uu yimid wey. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiya sal ly slam wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulku: ucdiitu waa la isiiyey khamsan, shan baa la isiiyey, lam yucdahunna aan la siinin axadun qablii, ambiyadii iga horreysay shan aan la siinin oo ani laygu khaas yeelay ayaa jirta oo Ilaahay igu khaas yeelay. Kow, nusirtu waa la iigu gargaaray birucbi, argagax baa la iigu gargaaray, argagax ayaa masiirata shahrin, bil in loo socdo yaa laiga argagaxaya. Haade waa aragtay xadiidka aynu soo marree maarata maxay ahayde Abu Sufyaan uu yidhi: laqad amara amru ibnu Abi Kabsha, ina Abi Kabsha xaalkiisu waa weynaaday buui, inahu yakhaafuhu meliku bani Asfar bu, reer Bani Asfar nimankii Ruum ahaa ee dowladda weyn ahaa boqorkoodii baa ka baqaya buui, ninkaa yaree Madiine jooge ciidanka yar Madiine ku haysta yaaba halka waa nusirtu birucbi weeyaan, argagax halkaas masiirata shahr in bil loo socdo ayaa laga argagax. Hadda islaamka sida loola dagaalay inkastoo dee shayaadiin ay yihiin, laakiin haddana gabdho maarata xijaaban ayaa laga baqay, waa maarata rucbal argagaxa islaamka Ilaahay siiye wey. Wajucilad waxaa la yeelay aniga alarda dhulkiina masjidan baa la iga dhigay wa dahuuran, masjid iyo dahaaraa la iga dhigay. Dahuur weeyaan waa lagu dahaar qaadan, waa lagu tayamumaya. Masjidna meel kasta oo qofku maarata maxaa uu ka helo yuu ku tukanaya meel kasta ruuxa muslimkii. Haddii musqushii meelaha qaarkood ba ku soo arortay nahyigu, meelaha laftigeeda haddii uu shaksigu maarata maxaa uu helo uu jaanis waayo oo lagu xidho musqul wuu ku tukanaya. Wajucilad waa la yeelay aniga alardu dhulkii masjidan baa la iga dhigay aan ku tukan karo meel kasta, wa dahuuran mid lagu dahaaro qaban karo ayaa la iga dhigay. Ma turbadaa lagu dahiro ma shardi waa inay carro ahaato mise meel kasta? Waa khilaaf bayna alculamaa. Imaam Maalik iyo Abu Xaniifa iyo aymo kale waxay qabaan in meel kasta lagu dahaaro qaadan kara qabaan. Derbiga waan arki doonaa, derbi xadiidka ku tayamuna waan arki doonaa maarata maxay halkaasay marahayaan. Imaam Shaafici, Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin waa inay carro tahay oo meeshu maarata board ay leedahay ayay iyagu shardihayaan. Fa ayumaa rajulkii, ayumaa rajulin ninkii ka aho min ummatii, yacni nin kasta oo ummaddayda ka mida wey macnuhu, adrakatu ay soo haleeshay asalaatu, nin ummaddayda ka mid oo salaaddu wakhtigeed u galay, falyusalli ha tukado Maarata meesha uu soo gaadho ee uu ku helo ha ku tukado. Masaajidda in la aado waa la rabaa, laakiin haddaadan masjid markaa helaynin, meesha aad joogtid waa masjid bay kuu tahay. Haddii aad biyo weydidna carradaasaad ku tayamumaysaa, waa maarata dahaaradiina waad haysataa, biyahaad ku dahaaro qaadan lahayd, yani waxaad ku dahaaro qaadan lahayd waad haysataa, masjidkiina waad haysataa, kaama maqna. Lama aha shariita sidii ummadii hore dee kaniise iyo biica iyo inay meelaha ku tukadaan un loo shardiyey ma aha wey. Wa uxillad waa la ii xalaaleeyey aniga alghanaa'im, haniimadana waa la ii xalaaleeyey. Walam taxilla xalaal loomagama dhigin oo xalaal uma ahayn liaxadin qabli, cid iga horreyso loo xalaaleeyey nabi ka horreeyey ma jiro. Bal ummadihii horeeto nabigu markuu maaratay ambiyadaasi markay ay dhul furtaan oy xoolahaas waa la soo ururin jiray, markii la soo ururiyo meel baa laysuu keeni jiray, kadibna waxaa soo degi jiray naar, naartaasaa gubi jirtay. Hadduu khayaana jirto oo nin ka midihi uu maaratay maxay xoolaha wax ka qaato, markaas maaratay naartu dib bay u noqon jirtay. Markaasaa la waxbaa idinku jira keena la dhihi jiray. Amaa rasuulka sal ly slam waa loo xalaaleeyey qaniimadii oo qaataa lay, waa fadlullahi subxaana wa tacaala. Wa cudiyad waa laysiiyey buu rasuulku ashafaaca, shafaaca laysiiyey, shafaacatu alcudmaa weeyaan. Culimo waxay leeyihin waa shafaacatu alcudmaa, oo shafaacatu alcudmaa waa goorma? Waa markii ambiyada dhan intuu ummaddu soo marto ay maaratay carasaatulqiyaama lagu gubanayo ee lagu halaagsamahayo meeshaa maarata maxay ahayd daran ay ummaddu tamaniyeyso in maarata maxay idin la kala saaro un, ila ruuxa markaa dhibka haysta unbaa u daran bini aadamka, dhib ka daran. Waxay doonayaan gaaladii laftigeedii meesha in laga kaxeeyo, oo maxaa ka horreeya? Naaru jahannama ka horreysa. Hadda meesha way gubanaysa, qoraxda gubaysa. Nasalullah salaam, ilahayna badiyaal. Marka shafaacatu cudmaa waa markuu nabiga sal sl intuu xagga ilaahay aado uu maaratay sujuudahayo oo ilaahay maxaamud u furahayo oo rabbi maarata maxay ahayday uu ummaddiisa uu maaratay shafaacadu weydiinayo, dadka la kala saara, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Bal culamada qaarna waxay leeyihin maye, xataa waxaa soo gelay shafaacada kale oo ah ikhraaju nnaas, kuwa maaratay naarta la geliyey ummatu Muxameda oo naarta laga soo saaro, ama kuwo badanoo naarta mutaysan lahaa oo bishafaacati ku badbaadi, kulli way soo geli bay leeyihiin. Wa kaana nabiyu sala alla alay slam wuxuu ahaa, yani ambiyadii hore nabi ka mid a, yubcathu kii loo diro ilaa qowmi qowmkiisa khaasatan si gooni ah. Ummad nabi walba qoomkiisaa loo diri jiray. Nacam, ummadda kale hadday rumayso oo maarata ay soo gashay diintiisa waa mu'miniin bay ahaayeen, laakiin isaga maarata ma farnayn inuu ummad kale. Nabi Muuse reer Bani Israa'iil baa loo diray, Nabiyullahi Ciise reer Bani Israa'iil baa loo diray, wahaakada Thamuud maxay Saalix reer Thamuud baa loo diray, maxay Nabiyullahi Huud nimankii maarata qowm Caad baa loo diray, wahaakada. Marka ilaa qowmihi baa loo diri jiray khaasatan. Wa bucistu waa la ii diray ila naas ummad dadka dhan caamatan si guud ahaana maarata wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay subxana wa tacaala maarata maxay ummadda dhan ayaa loo dirayoo maarata maxay ahayday liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, inuu ummadda u ahaado nadiir ummadda maarata carab iyo cajam iyo madow iyo caddaan iyo guduud iyo cid walba. Diintiisu hadda waa aragteen meel walba way gaadhay, meel walba. China maarata mu'miniinta muslimiinta ku nool way fara badan yihiin. Kuwan la yidhaahdo maarata maxay ahayday Jabaan muslimiin badan baa ku jira oo aan yarayn iyaga laftigooda. Vietnam waa meelaha xataa gaaritaankoodu adag yahayba. Eeshiyadaas ilaan xagga reer Yurubka xoogaa maarata beryahan dambe waxaa loogu cararaa, xoogaa waxbaa laga raadsadaaye, xaggaa cidna ma aado, haddana mu'miniin baa jirta, gaadhi diintu way gaadhay. Nimaa saaxiib ahayn maarata maxay wanaagsanoo maarata maxay ahayday reer Vietnam ahaa ayaan garanayaa oo Vietnamiis ah. Chinaha iska daaya, isagu waaba maarata 100 milyan way dhaafsideen maan umalaynaya muslimiinta. Dacafo ba iska ahaadaan, dacafo ba iska ahaadaane, laakiin maarata mu'miniin badan baa ku nool. Ayib, marka way gaadhay. Hadda maxalu shaahidkeennu waa maarata wa jucila liya alardu masjidan wa dahuuranta weeyaan. Ayib, atayamum fi lxadar, markii la negi yahay oo la tayamumo, idaa lam yajid ilmaaa, biyaha hadduuna helin, oo wakhaafa oo ka baqo fawta salaad, salaadda inay ka tagto. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariyey radi allahu min Alxaaris Alansaari radi allahu canhu qaala wuxuu aqbala nabiyu sal sl nabigu waa soo qaabilay min naxwi bi'ri Jamal, meesha Bi'ru Jamal la yidhaahdo, ceelka Jamal la yidhaahdo xaggiisu ka yimid. Falaqiyahu rajulun baan la kulmay nin muslimiinta ka mid a, fasallama calayhi, ninki waa salaamay, falam yurid calayhi, kama uusan radinin salaantii annabi sal slam, salaantii wacalaykum salaam muuna dhihin, xataa aqbala ilaa uu qaabilay rasuulku cala aljidaari, maaragtay derbigu qaabilay, famasaxa biwajhi wa yadayhi, intuu derbiga gacanta ku dhuftay ayuu wejigiisa iyo gacantiisa yuu masaxay. Waa maarata daliil ku tusinaya inayna ku ekayn maarata maxay ahayde keliyeta turaabayna ku ekayn. Derbiga inta badan waa wax adag weeyaan, oo ina qolyahan maarata boodhka u shardiyana lacalahu kaana fiihi turaabun bay leeyihiin, inay turaab ahaataa laga yaabaa bay ku leeyihiin, doodad weeyaan. Uma radda calayhi salaam, Kadibna markaasuu ka radiyey. Marka wuu naga yaho, magaaladii baa la dhex joogaa, wa maca dalika tayamum markaa biyo kama gaari karin. Maarata maxay ahayd intaa waktiga qolyo waxay leeyihiin waxay ahayd intaan wakti yar horay ahaydoo oo nabiga uusan Ilaahay xusi jirin ilaa bidikri bidahaara mooyaane. Saasay ahayd qolyo leeyihiin, saasay qolyo leeyihiin. Ayib, baabu wuxuu baab yahay almutayamimu, qofkii mutayamimka ahaa, hal yanfukhu, ma afuufaya, fiihima, carrada markuu ku dhufto ma ka dhihi, taas u baabaystay. Can Camaar ibni Yaasir radia Allahu canhu, min ahami alaxaadiis wey, ahamu alaxaadiis, ahamu xadiisin fi tayamum xadiiskan weeyaan. Can Camaar ibni Yaasir radia Allahu canhu annahu qaala, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab buu ku yidhi: amaa tadkuru, Cumar, miyaadan xusuusanin, annahu kunaa inaana fii safarin, safar aniga adiga, ana wa anta, adigu inaan safar ku jiray, fa amaa anta adigu biyo la'aan baa ku dhacday, falam tusalli, maadan tukanin, wa ama anigu fatamacagtu, waan gelgelimaystay buuri, waan gelgelimaystay sidii xooluhu saa u gelay, dameeraha iyo geel iyaa gelgelimaysta, gelgelimays waan gelgelimaystay, fatamacagtu, waan gelgelimaystay buu, boorkii baan saa isugu rogay. Wuxuu garanhayaa in maarata maxay ahayd la tayamumo, laakiin kayfiyatu tayamumkii baa ka maqan, kayfiyatu tayamumkii ayaa ka maqan. Fasallaytu, waan tukaday, fadakartu dalika linabiy sal slam, nabigaan u sheegay inaan tamac sameeyo, maarata gelgelimaystay, sidaan aan ku tukaday. Faqaala sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa in kale maa kaana yakfika, waxaa kugu filaa haakada, sidan oo kaleeto. Waa maxay? Fadaraba, wuu ku dhuftay annabiyu sal slam bikafayhi, labadiisa maarata calacalood ayuu ku dhuftay, alarda, dhulka ayuu maarata dhulka saa ugu dhuftay. Wa nafakha fiihima, markuu dhul ku dhuftayna boodhkii buu ka afuufay, boodhka ayaa iska yaraysa. Uma masaxa bihimaa wajha, wejigu ku masaxay, wejigu saa u mariyey, wa kafayhi, iyo labadiisaa cukur, labadiisaa cukurna saas u mariyey, intaas sameeyey. Idan xadiidu Camaar min asaxi alxadiis fi Bukhaari wakayrihi ayuu ku soo aroorhayaa. Marka waxa weeye waa xadiidka ugu asaxsan xagga tayamumka. Intaa unbaa lagu tayamumahayaa oo ruuxu maaragtay maxay ahayd carrada marinayaa. Wakafallahu lmuminiina qitaa, intaa yarta weeyaan. Haddaad biyo weydid, labada gacmood saa ugu dhufanaysaa, wejigaad marinaysaa, intaana waad marinaysaa. Laakiin haddaad madhabka raacaysid, nacam, madhabu Shaafici iyo Imaam Axmed waxay qabaan in maaragtay maxay ahayd suxulka laga soo bilaabayo. Imaam Axmed inta lagu qabaaye, yaana dhihin Imaamu Shaafici wuxuu qabaa halkaas laga soo bilaabo ilaa halkaa inaad marinaysid, uma tanna aad saa u marinaysid labada gamcood, iyo darbatayn weliba, darbatun lilwajhi, wejiga darbaad marinaysaa, darbatun lilyadayni, maarata iyo laba gamcood darba ah ayaad maarata samaynaysaa. Saasuu Imaamu Shaafici uu qabaa. Laakiin haddaad maarata xadiidka saxiixa ah waa kan isagaan ugu yasrisan. Haddii aad xadiidka raacdid, xadiidka haddaad raacdid, nabiga raacdid sal slam, cid ku dhihi xaggaad martay laguma jiro, khalaas, waddadii aad martay. Sideedaba ruuxa raac lagu yidhi waa ayo? Ruuxa raac lagu yidhi nabiga sal slam. Laa wala Shaafici baan raac lagu dhihin, walaa Imaam Abu Xaniifa baa lagu dhihin. Waa ummad, waa a'imma weeye, muxtaramiin weeye, wixii ijtihaada waa sax, laakiin xadiis saxiix haddaad haysatid, cala alcayni wara'si isdhiib. Qaala Allaahu, qaala rasuuluhu. Haddii Ilaahay baa saan yidhi lagu yidhaahdo, foorarso, isdhiib, istaslim lillahi subxana wa tacaala. Rasuulkaa yidhi haddii lagu yidhaahdo, istaslim, isdhiib. Amaa culimmadu qad yusiibuuna waqad yukhti'uun, waa bini aadamoo bashar weeyaan, saxaabadii baa gafaysa. Ama almacsuum fa huwa nabiy sal ly slam, kan la ilaaliyey qowlkiisu sax yahay waa nabiga weeyaan. Nabiga in la raaco waa muhim. In istislaam loo dhibay, nabiga hadalkiisi baa laguu sheegaya, markaasa waxaad dhihi maya, Imaamu Shaafici saa ma dhihin ama Imaam Abu Xaniifa ma dhihin. Waa cajiib weeye, wax la yaab la weeyaan, waa khalad. Nabigaa saa yidhi haddii lu yidhaahdo, isdhiib. Waa kii laguu soo diray raac lagu yidhi. Nabigaan jeclahay baa dad baani dhahaan, nabiga ayaan jecelahay bay leeyihiin, mana raacayaan nabiga. Markii la nabigaa saa yidhi la yidhahdana lama raacaye, sheekh annagaa saa yidhi buu ku dhihi. Sheekh annagu sidaa muunay. Beri baan waxaan ku idhi, nin baan waxaan ku idhi, waa aan Xalana ku jirray, isagoo fargashi daaba qabaan arkay. Markaas waxaan ku warayaa inuu dahabku xaraam yahay sooma ogi, inuu nabigu intuu sal ly slam nin ka qaaday uu yidhi: war nin midkiin miyuu u qasdi inuu yeelo maarata maxay ahayday naar uu gacantiisa geliyo, inuu saa yidhi soo lama socotid, oo nin saxaabi intuu ka saaray uu tuuray soo lama socotid. Dabcan nin iska jaahilu ahaa, laakiin sheekhayga hebel saa ma dhihin. Sheekhayga hebel saa ma dhihin, Sheekh hebel baa sheekhiya. Idan dee sheekhuu raacsan yahay, laa yatabicu rasuul sal ly slam, rasuulka ma raacsan. Wa hadihi almashkila. Ilaahay subxana wa taala khayrka ina waafajiyo, kuwa nabiga raacana Allah inaga dhigo. Wa aakhiru dacwana alxamdu lilah.